Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadi ilaa yowmi iddiin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbaatina. Waxaynu ku soo jirnay, aynu soo haynay kitaabkeeni Sharxu Qatri Nada Waballi Sada libni Hishaam Alansaari caleyhi raxmat ullah. Waxaynu haynay waynu ku soo guda jirnay baabkii ka warramayey mansuubaadka, gaar ahaan waxaynu haynay oo inoogu dambeeyey baabkii mafaaciisha. Waxaynu shalay soo qaadanay almafcuulu fiihi amba adharfu, amba darfu zamaan ha noqdo amba darfu makaan ha noqdo. Waxaa kaloo sheekhu inoo soo tilmaamay almafcuulu macah, isagana waa soo tacriifiyey, xaaladaha uu yeelanayana sheekhu waa inoo soo tilmaamay. Waxa uu kadib gudagalay imaamku inuu caddeeyo mafaaciisha markii uu dhameeyey kadib mansuubaadka qeyb ka mida oo ah baabulxaal. Alxaal waxaynu tilmaanay xagga luuqa ahaan maa calayhi alinsaanu min khayrin aw sharin. Ereyga alxaalna yudakaru wa yu'anath, labna waa laga dhigaa, dhadigna waa laga dhigaa. Waxaa la odhanayaa xaalatun xasana amba xaalun xasanun, oo lafdiga tadkiirka iyo ta'niidku labadu waa ku bannaan yihi. Laakiin istilaaxan wixii saddex shay laga helo ayuu noqonayaa xaalku: an yakuuna wasfan, wa an yakuuna fadlatan, wa an yakuuna saalixan lilwuquuci fii jawaabi kayfa. Sheekhuna waa inoo soo tilmaamay. Ereyga fadlana sida uu imaamku carabka inoogu dhuftay waxaa laga wadaa buu sheekhu yidhi xaalku arkaanta jumlada ka mid ma ah, laakiin hadalka macnihiisu ma aha markaynu idhaahno waa fadla inuu hadalku ka maarmi karayo. Waxaa jira xaal hadalku aanu ka maarmaynin oo laa yastaqiimu alkalaamu biduunihi, xaalkaa la-aantiisa. Marka aynu tusaalayaasha sheekhu inoo soo tilmaamay aynu eegno, waxaa inoo soo baxaya ana alxaala ya'tii min alfaacil aw min almafcuuli bihi aw minhuma aw min almudaafi ilayh. Waxaa inoo soo baxay inuu ka iman karaya xaalku, oo saaxibulxaalka waxaa noqon karaya faacil, waxaa kaloo noqon karaya almafcuulu bih, waxaa kaloo noqon karaya labadooda, waxaa kaloo laga keeni karayaa oo saaxibulxaal laga dhigi karayaa almudaafu ilayh, oo isagu shuruud gaara yeelanaya. Shardiga xaalku waa atankiir, waa in la nakireeyo, oo haddii ay timaado iyadoo lafdi macrifo ah xaaladdu, waxaa waajiba in nakire lagu awilaa waajibaysa, sida udkhulu lawala falawal, udkhuluu gala, alawala falawala xaal aad tihiin ay mutafariqiin, kuwo kala tagtagsan xaal aad tihiin oo aan wada soconin, midhmidh u gala. Waxau sheekhu uhi wasaaxibiha atacriifu aw atakhsiisu aw atacmiimu aw ataakhiir. Wasaaxibihaa waxaa lagu cadfayaa wa shartuhaa. Shardu waa mudaaf, haadaasina waa mudaaf ileyh, damiirka mutasilka ah ee fii maxali jarin mudaafin ileyga lagu cadfayaa saaxibi. Wa saaxibihaa ay wa shartu saaxibihaa, nakirada kan iskale shardigeedu altacriifu waa inuu macrifo yahay saaxibulxaalku, aw itakhsiisu amba nakiro lasoo ururiyo waa inuu yahay, aw itacmiimu amba nakiro guda ballaadhan waa inuu yahay, aw itaakhiir amba dib u dhigis. Oo waxaa dib loo dhigayaa saaxibulxaalkiibaa dib loo dhigayaa, xaalkii nakiradaabaa horeynaya. Taakhiirka saaxibulxaalka dib loo dhigay ayaana u keenayaa, ayaana u qalansiinayaa inuu saaxibulxaal noqdo isagoo nakiro ah. Naxwu khushacan absaaruhum yakhrujuuna, khushacan absaaruhum, khushacan xaal ay khushuucsan yihiin absaaruhum aragyadoodu, yakhrujuuna waa soo baxaya. Oo khushacan waa xaal, waxaana laga xaalaynayaa faacilka, Ayaa laga xaalinaya. Faacilkuna de waa damiir, damiirkaasina waa macrifo. Fii arbacati ayaamin, maalmo afar ah, sawaa'an xaal ay maalmahaasi sisiman yihiin oo ay u siman yihiin lisaa'iliina, kuwan wax weydiinaya. Arbacati ayaamin sawaa'an waa xaal, waxaana laga xaalaynayaa arbacada. Waxaynuna ognahay arbacada inay tahay nakiro, laakiin waa nakiro takhsiis galay, bilidaafati ayaa lagu takhsiisiyey. Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa lahaa mundiruuna. Wamaa ahlaknaa, maanan halaagin, min qaryatin ay qaryatan, dad magaalo degan, ay ahla qarya, ilaa lahaa xaaluu u sugnaaday mooyaane mundiruuna, kuwa u diga. Lahaa mundiruuna jumladaasi waa jumla xaaliya, waxaana laga xaalaynayaa qarya. Qaryadaasina waa maxay? Waa nakiro, laakiin waxaa ku sugan tacmiim baa ku sugan, waayo annakiratu fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Maadaa hore ee ahlaknaa ka horeysa waa naafiya, qaryatinna waa nakiro. Halkan waxaa kaloo ku sugan nakiradani nas bay cumuum ku tahay, waa nasun fi lcumuumi, waayo haddii nakirada nafyiga uu ka horeeyo ee dhacday fii siyaaqi nafyi, haddii ay gasho maa zaa'ide ah, waxa uu noqonayaa tacmiimkaasi waa nasun fi lcumuumi, caamka nas buu ku noqonaya, marka wax kale ma ixtimaali karaya, marka waa nakira caama. Lamayata muuxishan dalalun, limayata maye waxaa u sugnaaday dalalun asaas, muuxishan xaal uu yahay dalalkaasi mid baqa gelinaya. Muuxishan dalalka waxaa la yidhaahdaa guriga marka laga guuro aathaarta iyo raadadka guriga ka hadha baa la yidhahdaa dalal. Sida gurigii baa laga guuray, dabeetana saaskii iyo gidaarkii iyo wixii la isticmaalayay iyo waxaa la odhanayaa waxaa ku hadhay baa dalal la odhanaya. Marka dalalkan iminka waa saaxibulxaal, muuxishanna waa xaal. Halkaa maxaa ku sugan markaa? Dalalun oo saaxibulxaalkii waa nakiro, laakiin maxaa ku sugan? Ta'khiir, waa ka dambeeya saaxibulxaalku maxay? Nakiradii buu ka dambeeya. Ay wa shardu saaxibilxaali, saaxibulxaalka shardigiisu waaxidun waa mid, waaxidkaasoo min umuurin arbacatin, afar arrimood xaggooda ka ahaaday. Alawalu, ka koowaade, atacriifu waa garash, waa inuu macrifo yahay, ka qowlihi tacaala: khushacan absaaruhum yakhrujuuna. Fakhushacan xaalun waa xaal min adamiiri, damiirkii baa laga xaalaynayaa, fii qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay xaal damiirkaasi uu ku sugnaaday, yakhrujuuna. Waadamiiru, damiirkuna acrafu lmacaarifi, macaarifta ka ugu macrifada badan wey. Wathaani, ka labaad, atakhsiisu waa gaaryeelitaan. Nakiradii waa la soo ururiyey, takhsiis baa galay, ka qowlihi tacaala: fii arbacati ayaamin, maalmo afara dhexdood, sawaa'an xaal maalmahaasi ay siman yihiin lisaa'iliina. Fa sawaa'an xaalun wey, min arbacatin baa laga xaalaynaya. Wahiya arbacaduna wa in kaanad ee walow kaanad haba ahaato hiya arbacadaasi nakiratan nakiree, laakinaha arbacadaasi mukhasasatun waa mid la khasisay oo la gaar yeelay bilidaafati, tiirinta loo tiiriyey, ilaa ayaamin, ayaam loo idaafeeyey. Oo nakirada haddii la sifeeyo shuyuuceedii iyo gudaballaanaanteedii waa yaraanaya. Qaacidadu waxay tahay: idaa wusifat innakiratu qalla shuyuucuha. Haddii nakirada la sifeeyo oo nakirada sifo loo sameeyo, takhsiiskaasina wuxuu ka mid yahay waxyaalaha soo ururinaye, shuyuucoodiibaa, shuyuucii iyo gudaballaanidii baa soo yaraanaysa. Wathaalithu, ka saddexaadna, altacmiimu wey, ka qowlihi tacaala: wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa laha mundiruun. Fa jumlatu laha mundiruun xaalun wey, min qaryatin ayaana laga xaalaynaya. Wahiya qaryaduna nakiratun caamatun, waa nakiro caama, waa liwuquucihaa, waa dhicitaanka ay dhacday nakiradaasi fii siyaaqi nafyi, siyaaqu nafyi iyo qaab socod diidmo ay dhacday. Welibana sida aynu tilmaamnay waa nasun fi lcumuumi, maadaama qarya iyadoo nakiro ah, nakira fii siyaaqi nafyi ah, haddana min zaa'ida ah baa gasha, oo asalku dee qarya wuxuu ahaa waa mafcuulkii. Wamaa ahlaknaa min qaryatin ay qaryatan ayay ka dhiganta. Oo marka la ciraabayo min qaryatin, mintaasi waa xarfu jari zaa'id, qaryatina waa mafcuulun bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatu muqadaratun cala aakhirih, manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxali bixarakati xarfi ljari azaa'id.
Marka mintaa zaa'idka ah ayaa lagu jiray qarya, waana nasun fi lcumuumi. Markaa waraabicu ka afraade ataakhiiru weeye, dib u dhac canilxaali, xaalka dib ugu dhaco saaxibulxaalki, ka qowli shaaciri, gabaya hadalkii oo kale wey: Limayata muuxishan talalun yaluuxu kaannahu khilalun. Limayata, gabadha maye waxaa u sugnaaday talalun, asaas baa u sugnaaday, muuxishan xaaluu yahay mid baqa gelinaya, dalalkaasoo yaluuxu iftiimaya oo wirhwidhaya, kaannahu xaal dalalkaa aada moodaba khilalun gal seefeed. Khilalku waa galka seefta. Macnuhu wuxuu ka dhigan, waxay ka dhigan yahay aathaarta iyo raadadka guriga laga guuray ku hadhay waa iftiimaya. Iftiinkaa iftiimaya ee walalacdaa uu leeyahayna waxaad moodaaba seefaha gelkooda oo meel lagu ururiya baad moodaa. Bimacnaa seefta gelkeedu sida uu cadyahay walalacu leeyahay oo kale ayaad aathaarta iyo raadka meesha laga guuray ku hadhay ayaad moodaa. Halkana maxaa ku sugan? Dee guri laga guuray aathaartiisu inaanay walala codhin adigu waa iska garan. Maxaa meesha ku jira? Dee virus baa ku jira, viruskaasaa deetana walalacu sameeyey. Waaye ka soco. Maxalushaahidka waa maxay? Dalalun waa saaxibulxaal, muuxishana waa maxay? Waa xaalki. Dalalun waa saaxibulxaal, haddana waa nakiro. Maxaa ku jira markaa? Ta'khiir baa ku jira, dib baa loo dhigay. Fa muuxishan xaalun waa xaal oo min talalin baa laga xaalinaya, wa huwa talalkiina nakiratu waa nakiro. Maxaa u qalansiiyey in saaxibulxaal laga dhigo? Waa lita'ahurihi, waa dib u dhiciisa dalalkuu dib uga dhacay can ilxaali, xaalka uu dib uga dhacay. Watamyiizu wahuwa smun fadlatu nakiratu jaamidun mufasiru liman bahama min adhawaati. Watamyiizu wa min almansuubaati, mansuubaadkii waxaa ka mid ahaaday attamyiizu, tamyiiz. Sida uu sheekhu u laqbaynaya waa sida Ibnu Hishaam Alansaari, oo attamyiizu inaan lagu cadfin xagga hore. Maxaynu soo haynay? Walmafcuulu bihi walmafcuulu fiih waynu soo haynay. Marka watamyiizu ay wa min almansuubaati, mansuubaadka waxaa ka mid ah attamyiizu, tamyiizkaa ka mid ah. Hadalka sheekha in sheekha hadalkiisa lagu fasiro ayaana fiican. Marka watamyiizu ay wa min almansuubaati, mansuubaadka waxaa ka mid ah atamyiizu, tamyiiz baa ka mid ah. Wa huwa tamyiiz ismun, waa ismi, ismigaasoo fadlatun dheeraada, ismigaasoo nakiratun nakiro ah, ismigaasoo jaamidun aan mushtaq ahayn ee qallalan, ismigaasoo mufasirun caddaynaya limaa ay liladii kii caddaynaya inbahama qarsoonaaday min addawaati daatooyin xaal uu ka ahaaday kaa qarsoonaaday, aw innisabi amba isu tiirin xaggeeda xaal uu ka ahaaday kaa qarsoonaaday. Wuxuu sheekhu tacriifiyey tamyiizkii. Atamyiiz waa faslu shay can hayrihi, waa in shayga la sooco, keyrkiina laga sooco oo laga ilaaliyo. Ilaahay maalinka qiyaame wuxuu ku odhanayaa gaalada: wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun. Soocma wey, bimacnaa mu'miniinta ka soocda, ka soocma. Takaadu tamayazu min algayd, ay yanfasilu bacduhaa min bacdin liajli algayd waalgadab, inay kala soocantay ku dhowaatay naarti. Waaye tamyiiskiina istilaaxa waxa uu ku macneeyey kow inuu horta tamyiisku yahay ismun, magac inuu yahay kow. Sidoo kale oo ismun markaynu idhaahno waa ismi sariix, oo atamyiizu laa yakuunu ila sman bikhilaafi alxaal. Xaalku waa ka duwan yahay isagu, oo xaalku wuxuu noqdaa qad yakuunu mufradan wa qad yakuunu shibha jumlatin wa qad yakuunu jumlatan. Jumladu xaal way noqotaa, shibhuljumlu xaal wuu noqdaa, ismi mufradana xaal wuu noqdaa. Laakiin ismun marka tamyiiska la leeyahay laa yakuunu ilaa isman sariixan, falaa yakuunu jumlatan. Ismiga sariixana waxaa kaloo shardiga fadlatun waa inuu yahay. Fadlana waxaa laga wada arkaanta jumladda ka mid ma ah, ay laysa axada arkaani aljumla, jumladu arkaanta ay ka kooban tahay mid ka mida ma ah. Laakiin fadladii aynu ku soo marnay fii baabi alxaal iyo fadlada halkan aynu ku marayno fii baabi tamyiiz waa kala duwan yihin, oo alfadlatu fii baabi alxaal iyo alfadlatu fii baabi tamyiiz dhinac waa ka siman yihin. Dhinacay ka siman yihin waa maxay? Fadlada waxaynu horey ugu soo macnayna waa maxay? Arkaanta jumladda ka mid ma aha marka la joogo maxay? Xaal marka la joogo arkaanta jumladda ka mid ma aha. Tamyiiskuna waa saas oo kale. Laakiin xaalka waxaynu ku soo marnay, xaalku waxaa dhici karaysa xaal meesha yaalla Inaanu hadalkaa faa'iidadiisu aanay ka maarmaynin xaalkaa sheegitaankiisa, oo xaalku inuu kalaamku fasahaadayo xaalka haddii meesha laga saaro. Laakiin tamyiisku taa isagu ma ah. Tamyiisku waa fadla oo arkaanta jumlada kuma jiro. Hadalkuna lagama maarmaan waxaa inuu ka maarmi karayo, oo suuragal maaha in la yidhaahdo sidii xaalka oo kale aan looga maarmaynin ayaa tamyiiskana aan looga maarmaynine, xagga fadlada inaanay arkaanta ka mid ahayn ayay ka siman yihiin. Fadladaas ismigaasoo nakiratu nakira, fadladaasoo nakiratu nakira ah, waa inuu nakiro yahay. Halkaana maxay ka wadaagaan? Maxay? Xaalkii dee isaguna xaalkuna nakiro ah. Waayo jaamidun oo welibana jaamid ah. Halkaana maxay ku kala duwan yihiin? Xaalkii bay ku kala duwan yihin, soo ma? Waayo xaalku maxaa saddexdii qodob ee laga maarmaanka maxaa ka mid ah? Kownuhu wasan, waa kiilaa sheekhula kownuhu wasan, isagu laakiin waa jaamid. Waaye mufasirun, tamyiisku waa caddeeye. Halkaana maxay ka siman yihiin? Atamyiisu iyo alxaalo waa isku mid, oo labadooda waa mufasir. Liman bahama, wax qarsoonaaday ayay labadoodaba macnaynayaan. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Waxaanay caddaynayaan xaalku muxuu ahaa? Min alhay-aati. Tamyiiskuna wuxuu caddaynayaa min adhawaati aw annisab. Waxa uu caddaynayaa daatu noqon karaya, daata qarsoon oo mubhama buu caddaynaya. Waxaa kaloo dhici karaysa nisab inuu caddeeyo, oo labada shay laysu tiiriyey markaan mid kasta goonidiisa u eego waa macruuf. Shaygan markaan keligii eego waan garanaya, shaygana keligii markaan eego waan garanaya. Laakiin labada isu tiirintan aan isu tiiriya maxaa ka soo baxaya? Ibhaam baa ka soo baxaya. Markaa nisbada iyo isu tiirinta ayuu ibhaamku imanayaa, laakiin lafdigan markaan keligii eego macnaha ka soo baxaya waan garanaya, lafdigana keligii markaan eego macnaha ka soo baxaya waan garanaya. Lakiin maxay ku kala duwan yihiin? Labadan markii aan isu tiiriyey ayaa ibhaam baa yimid. Waay min adhawaati aw anisab. Min almansuubaati, mansuubaadkii ayuu ka ahaaday atamyiizu tamyiiz. Wa huwa tamyiizku maa lafdi weeye, lafdigaasoo ijtamaca kulansada, ijtamaca ay kulmaan, fiihi lafdiga dhexdiisa khamsatu umuurin, shan arrimood ay ku kulmaan. Axaduhaa, shanta arrimood midkood, an yakuuna sman, waa inuu ismi yahay, oo ism markaynu idhahno jumladii baa baxday. Waay wathaani ka labaadna an yakuuna waa inuu yahay fadlatan, fadla waa inuu yahay. Wathaalithu ka saddexaadna an yakuuna waa inuu yahay nakiratan. Waraabicu ka afraad an yakuuna waa inuu yahay jaamidan, jaamid. Waalkhaamisu ka shanaadna an yakuuna waa inuu yahay mufasiran, caddeeye waa inuu yahay, liman bahama, caddaynaya kii qarsoonaaday oo min adawaati daatooyinkii ah, ama min adawaati daatooyinkii xaaluu ka ahaaday kaa qarsoonaaday, aw inisabi, amba nisab xaaluu ka ahaaday xaggiisa. Fa huwa tamyiisku haddaba muwaafiqun, wuxuu waafaqayaa lilxaali xaalka fi lumuuri halaathati aluwali, saddexda arrimoodee hore ayuu ku waafaqayaa. Oo saddexda arrimoodee hore waa maxay? An yakuuna sman, wa an yakuuna fadlatan, wa an yakuuna nakiratan. Saddexdaa qodob uu ku waafaqaya. Wa mukhaalifun, waxa uu ku khilaafayaa fil amrayni, labada arrin ee al akhirayni ee u dambeeya, oo ayo ah an yakuuna jaamidan. Wuu kaga duwan yahay tamyiisku xaalka, oo jaamid tamyiisku waa jaamid, xaalkuna waa mushtaq. Waxaa kaluu kaga duwan yahay mufasil liman bahaba min adawaati, isagu wuxuu caddaynaya xaalku hay-o, lianna alxaala, maxaa yeele xaalku mushtaqun weeye, mushtaqaasoo yubayinu caddaynaya alhay-aat. Watamyiizu tamyiiskuna jaamidu weeye, jaamidkaasoo yubayinu caddaynaya adhawaati, daatooyin caddaynaya. Wa akharu wuquucihi, ay wa akharu wuquuci tamyiizi, tamyiis dhicitaankiisa dhicitaankaa ka ugu badani bacda almaqaadiri, ay kaa'inun, akharkaasi wuxuu ahaaday dhacayaa bacda almaqaadiri, maqaadirta kadib. Wadaalika kaasina ka jariibin, higtar oo kale weeye, nakhlan min jihati timir, wa saacin, saac weeye, tamran min jihati timir, wa manaweyni, wax lagu miisaamo weeye, wa manaweyni, manaweyni weeye, casalan min jihati casal. Waalcadadi wa bacda alcadadi, ay wakaa-in wuxuu ahaanayaa bacda almaqaadiri wa bacda alcadadi buu ahaanaya, naxwu 11 kowkaban ilaa 99 nacja. U fiirso, 11 kowkaban, waxaad mooddaa aayaddii qur-aanka inuu soo qaadanayo, ilaa 99 nacjatan aayaddii kale qur-aanka inuu soo qaaday, lakiin wuxuu u jeedaa tiradan waxay ka bilaabaysaa 11 ilaa 99, intaas buu ujeedaa. Marka nacjatan Iyo kowkabantani tamyiis wey markaan dhinac ka eegno, laakiin sheekhu wuxuu u wadaa cadadku tamyiiska dhaca halkuu ka bilaamayo iyo halka uu ku istaagayo. Wa minhu tamyiizulmufradkii buu ka ahaaday tamyiizu kam, kam tamyiiskeeda, kamtii alistifaamiyati ee su-aasha la isku weydiinayey, naxwu kam cabdan, imise adoon, kam imisa cabdan min jihati addoon ah ayaad malagta milkiday. Fa amaa tamyiizu lkhabariyati, ay fa amaa tamyiizu kam, kam tamyiiskeeda, kamtii alkhabariyati ee khabarka loo nisbeeyey, famajruurun waa mid la jaraya tamyiiskaasi, majruurkaasoo mufradun mufrada. Wadaalika kaasina tamyiiska kamta khabariyada jaritaanka la jarayaa kaa-inu waxa uu la mid ahaaday ka tamyiizi lmi'ati, mia tamyiiskeedoo kale, iyo wamaa ay waladii kiibuu la mid ahaaday fowqahaa tamyiiska mi'ada ka sarreeya, sida dee alfe iyo alfeyn iyo kuwa la midka. Aw majmuucun inuu yahay mid la jamciyey tamyiiska kamta khabariyada ah, fa majruurun mufradun aw majmuucun. Oo maxaa isku cadfan? Kamta khabariyada ah tamyiiskeedu wuxuu noqdaa majruur mufrada buu noqdaa, majruurka mufradkiina wuxuu la mid yahay tamyiiska mia iyo tamyiiska mia wixii ka sarreeya. Amba tamyiiska kamta khabariyada wuxuu noqonayaa mid la jamciyeyoo aw majmuucun buu noqonayaa ka tamyiizil casharati, wadalika kaasina ka tamyiizil casharati, cashara tamyiiskeed oo kale, iyo wamaa duunaha, casharada wixii ka hooseeya ee sagaal iyo wixii ka hooseeya, cashara wixii ka hooseeya. Walaka waxaa ku bannaan fii tamyiizi listifaamiyati, fii tamyiizi kam alistifaamiya, kamta istifaamiyada tamyiiskeeda waxaa kuu bannaan tamyiiskii istifaamiyadii almajruurati ee la jeray bilxarfi, xaraf lagu jeray, jarun baa kuugu bannaan, wa nasbun, nasba ayaa kuugu bannaan. Waaya bikam cabdan, bikam cabdan oo kamta istifaamiyada ah ayaad majruur ka dhigtay, welibana bixarfi baad ku jirta bikam, oo kamtani waa istifaamiya. Tamyiiskeeda waxaa kuu bannaan inaad jarto iyo inaad nasbiso, labadoo kuu bannaan. Wayakuunu wuxuu noqonayaa atamyiizu tamyiiskii mufasiran. Marka intaa hore waa maxay? Laga soo bilaabo wa akthar wuquuci bacda almaqaadiiri ilaa laga soo gaadhayo walaka fii tamyiizi listifaamiyati almajruurati bilxarfi jarun wa nasbun, tamyiiskii mufradkaa weeye kaas, amba tamyiisu addaat markaynu si kale u dhigno. Wayakuunu wuxuu noqonayaa tamyiizu tamyiiskii mufasiran mid caddaynaya linisbati, nisba caddaynaya, isu tiirin, oo tamyiiskani daata qarsoon ma caddaynayo, halka tamyiisulmufradku amba tamyiizu daatku uu ka caddaynayo daata qarsoon. Markaa idhaahdo malagtu tisciina, malagtu waxaan yeeshay tisciina 90, tisciintaas waa maxay? Waa daatu, daatada iyo cadadka 90-ka ah waxa uu yahay ee aada milkiday ayaa ibhaam ku jira. Marka maxaa odhanaya? Malagtu tisciinahe nacjatan. Nacjatan maxay caddaysay markaa? Waa tamyiizu daat, daatadan cishriinkanay caddaysay. Dhinac kale markaan ka eegana waa maxay? Waa tamyiisul mufrad. Markaa daatu caddaynaya tamyiizu daat ku magacaabo ama tamyiisulmufrad ku magacaabo. Tamyiisu nisbo waa maxay? Labadan shay la isu tiiriyey mid kasta goonidiisa waan u garanaya, laakiin maxaa meesha yaalla? Isu tiirintanuu ibhaamku ka imanaya. Waayaha wayakuunu waa noqonaya tamyiizu tamyiiskii mufasiran mid caddaynaya linisbati isu tiirin, muxawalan xaal uu yahay tamyiiskaasi mid meel laga keenay. Kashtacala ara'su shayban, ishtacala ara'su madaxii waa huray, shayban min jihati ciro ayuu huray. Haye, ishtacala gartay, alra'suna gartay, ishticaalka waan garanayaa macnihiisa huritaan. Haye, alra'suna waan garanayaa madaxii, laakiin waa maxay? Nisbatu lishticaali ila ara'si ayuu ibhaamku imanaya. Ishtacala ara'su madaxiibaa huray. Maxaan isweydiinayaa? Huritaanka sidiisa waan u garanaya, madaxana sidiisa waan u garanaya, laakiin ibhaamka waxaa ku ka imanaya inaan u tiiriyey ishticaalkan iyo huritaankan madaxii inaan u tiiriyey ayuu ibhaamku imanaya. Deetna maxaan odhanayaa? Shayban min jihati ciro ayuu huray, oo waxaa laga soo qaadayaa madaxii caws dab uu qabsaday, caws meel yaalla oo uu dab qabsaday. Deetana dabkii waa maxay? Dabkii cawskii wuu mariyey, Cawskiina dabkiina wuu baktiyey. Maxaa ka sii dambeeya? Damba, soo maaha? Dambasku waa midabkiisa waa nooce? Waa caddaan, soo maaha? Madaxaagii madoobaa ee madoobaaya saxda ahaa ayaa waxaa galay maxay? Dabkaasaa galay. Dabkaasi markuu galay maxaa yimid? Wuu huray. Markuu hurayna maxaa yimid? Wuu caddaaday. Markuu caddaadana waa maxay? Waad ciraysatay, waa ciro. Welibana calaaqa ka dhaxaysa oo huritaankan cirada loo isticmaalaya waa maxay? Qofku goormuu ciraystaa? Markuu da noqdo, soo maaha? Dee waayaha googoynaya, de halkii de waa afkii dambe waayo xaaladan iyo da'dan iyo arrimahana dee ayaa hurinaya, de wuu hurinaya. Markuu huro waa maxay? Dee maalmihii iyo habeenadii iyo sanawaadkiibaa qofkii shidaya. Markay shidana waa maxay? Xaaladiisii caadigaad bay bedelayaan. Waka wafajarnaa waanu dilaacinay alarda dhulkii cuyuuna min jihati ilo. Haa, dilaacintii gartay, dhulkiina gartay, laakiin dilaacin u tiirintaan u tiiriyey ardadii ayuu ibhaamku imanayaa. Markaa kaa hore waa muxawal can ilfaacil, faacil baa laga soo xawilay. Wafajarna alarda cuyuunana waxaa isagana laga soo xawilay mafcuulun bih. Wa qowli ana akharu minka, ana anigu akharu aniga ayaa badan, minka adiga ayaan kaa badanay xaggee? Maalan min jihati maal, wa acazu nafaran xagga nasabka iyo tiradana aniga ayaa kaa sharaf badan. Ana akharu minka maalan wa acazu nafaran. Ana akharu kana waa muxawal can ilmubtada, asalku wuxuu maalii akharu min maalika, aw gayra muxawalin, muxawal gayrkii inuu yahayba oo kaasi, aw gayra muxawalin, muxawal gayrkii xaal uu yahay waaye, oo kii hore muxawal bu amba faacil ha laga keene, amba mafcuulun bi ha laga keene, amba meel kale ha laga keene, kani waa gayra muxawalin weeye. Imtala'a alinaau weelkiibaa buuxsamay hee maaan min jihati biyo. Markaa maa'antani maxay u baahan tahay? Weelkan buuxsamay buuxsankiisaana garanayn. Waqad yu'akidaana inay adkeeyaan baa la arkaa hadalka xaalka iyo tamyiisku, naxu walaa tacthaw ha fasahaadinina fi lardi ardada iyo dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaal aatihiin kuwa wax fasahaadinaya. U fiirso ficilkaa hore tacthaw waxaa laga qaatay fasaad in laynoo diidayo, mufsidiinana waxaa laga qaatay in fasaad laynoo diidayo. Xaaladdu waxay mu'akido noqotaa haddii xaaladdu ay ku tusto caamilkan meesha yaalla ee xaalka ku camalfalaya wixii uu ku tusinayo oo kale. Ay iminka meesha maxaa ku sugan? In fasaad laynoo diiday laba jeer. Walaa tacthow fi lardi haddii halkaa lagu dela maxay ma lahayd? Dee macnuhu macno sax baa ka soo bixi lahaa. Walaa tacthow fi lardi dhulka fasahaadinina waa macno sax. Mufsidiina xaal aatiin kuwa wax fasahaadinaya. Mufsidiin waxay adkaynaysaa uun hee hadalkaa hore ee annahyu can ilfasaadi, fasaadka diiditaankaa la diiday. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaya xaalku inuu noqonayo xaala mu'akida iyo xaala mu'asisa. Xaala mu'akida waxaa weeye waa xaalad jumladani macnihii ay faa'iideynaysa uun sii adkaynaysa. Iminka wa arsalnaaka linnaasi rasuulan, rasuulan waa maxay? Waa xaala mu'akida. Waayo ficilka hore maxaa laga qaatay? Wa arsalnaaka, nebi Maxamed inuu rasuul yahay baa laga qaatay. Rasuulan maxay adkaynaysaa markaa? Jumladdaa hore macnihii ay faa'idaysay un bay sii adkaynaysaa. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiintana waa la mid bay noqonaysaa. Laakiin mu'asisa haddii ay macno dheeraada keento waa mu'asisa. Jaaa zaydun, Zayd baa yimid, raakiban xaalu yahay mid gaadiid saaran. Raakiban taasi ma tawkiid bay faa'idaynaysaa? Maya, waa mu'asisa. Waayo zaydkani majii'iisa iyo imaanshihiisu nooca uu ahaa iyo xaaladii uu ahaa iyo hay'adii uu ahaa bay caddaynaysaa. Marka waa macno zaa'ida oo jumladda ka dheeraada. Wa qowluhu min khayri adyaani lbariyati diinan, walaqad calimtu waxaan yaqiinsaday oo aan ogahay, walaqad calimtu waxaan ogahay biana diina Muxamedin, Muxamed diintiisu, min khayri adyaani lbariyati, dhulka iyo dunidan diimaha yaalla ta ugu khayrka badan inay tahay, diinan min jihati diin. Haddaba la soco, diinantaasi waa tamyiiz, tamyiiskaasina waa mu'akid. Waayo in Muxamed sala allahu calayh wasalam diintiisu diinta ta ugu khayrka badan inay tahay halkee laga fahmay? Min khayri adyaani lbariyati diinan, soo maa? Min khayri adyaani lbariyati baa laga fahmay. Waa hadalkan waxaa tiriye dee Abu Taalib.
Markii uu sii waraaqay, walaqad calimtu biana diina Muxamedin min khayri adyaani albariyati diina, lakiin waxaan ka cabsanayaa buu yihi, anigoo oday weynahoo da ahoo xilligaa maraya, in laygu yidhaahdo oo laygu yaro maadsado uun oo reer Qureysheed ay igu yaro sheekaystaan, yidhahdo odaygii weynaa ee da-da ahaa ee intaas soo joogay ayaa inanuu adeer u yahay diin lagu soo dejiyey ayuu qaatay. Intaas baan ka baqanaya, laakiin waxaan yaqiinsanahay, waan qiimeeyey waxoo diimaha oo dhan ta ugu khayrka badanay tahay. Halkaa maxaa laga fahmaya? Qajilaadda iyo xeerinta wax aad xeerisaayee inay ku seejin karayso, maxay, inay karkaarka ku weydaarin karayso. Diintu amba ha lagugu naco oo ha lagugu eryado, diintu iyadu waa diinu. Haddii aad tidhahdo laakiin diinta qayb baan ka tanaasulaya, diinta waxaan qayb uga tanaasulaya waa maxay? Waxaan ilaalinayaa bulshada. Ha soodhaa yaro kacayo, ha sooraha yaro kacay baan waan ka yaro muquuranaya. Waay, waa wax jira dabaal joogtayn sax ma ah. Min khayri adyaani lbariyati, halka waxaa laga fahmay diinta Nebi Maxamed diinta ugu khayrka badan tahay. Haddaba diinan buu ku tamiisiyey, diinantaasi hadalkii hore un bay tawkiidinaysaa wey macnuhu. Walaqad calimtu waxaan ogaaday biana walaqad calimtu waxaan ogaaday biana diina Muxamedin, Nebi Maxamed diintiisu, min khayri adyaani lbariyati, beriyadu waa khalqiga dunidan aynu joogna diimaha yeelatan ugu khayrka badan inay tahay, diinan min jihati diin. Wa minhu tamyiiskii mu'akidka ahaa ayuu ka ahaaday. Haye, wa minhu tamyiiska mu'akidka ayuu ka ahaaday bi'sa alfaxlu faxluhumu faxlan. U fiirso, kuwa hore wuxuu yihi waqad yu'akidaani naxwu wa qowluhu min khayri adyaani lbariyati diin, kanna wuxuu yihi wa minhu. Eeg, bi'sa alfaxlu faxluhumu faxlan, faxlantaasi inay tamyiis tahay waa la isku hayaa. Sidaa daraaddeed buu sheekhu yihi wa minhu waxaa ka mid a khilaafaa ku jire, bi'sa alfaxlu faxluhumu faxlantaasi beydkaa ku jirtaay waa tamyiiz. Tamyiisna waxay tahay cala alasaxi. Markaynu faxlan aynu idhaahno waa tamyiisna, tamyiiskaasina waa mu'akid buu noqonaya marka, laakiin khilaafaa ku jiro, sharaxaynu ku arki doonaa insha Allah. Wa minhu tamyiiskii mu'akidkaabuu ka ahaaday bi'sa waxaa xumaaday alfaxlu, waxaa xumaaday aabbo, faxluhum ay almaqsuusu kan lagu gaar yeelayaa bidami dhaleecaynta, faxluhum waa aabbahoode, faxlan min jihati aabbo ayuu u xumaaday. Waa de waa nin dee af xumo, dad buu dhaleecaynaya. Faxliga asalka maxaa loo isticmaala? Awarka qoodhaa loo isticmaala, soo ma? Odaygiiba wuxuu ka dhigay, subxaanaka ya cadiim, waa caaqnimadkii u dambeysay, soo ma? Waay, alfaxlu laakiin alaab buu wada, laakiin inta macnuhu isticmaala baa qaldan. Faxluhum faxlan khilaafan ay qulnaa dalika, sidaa waxaynu odhan khilaafan ay mukhaalifiina xaala inaa kuwa khilaafaya lisiiba wey, imaamu Siiba wey. Sharax atamyiizu tamyiiskii darbaani waa laba qaybood. Kow, mufasirun mid caddaynaya oo daaha ka qaadaya limufradin mufrad, wa mufasirun iyo mid caddaynaya linisbati nisbo. Fa mufasiru lmufradi, mufrad ka fasirayaa, lahu waxaa u sugnaaday oo uu gelayaa madaanu meelo loo filaan u ah, meelahaasoo yaqacu dhacayo bacdaha meelaha kadib. Madaanu waxaa laga wadaa meelo loo filayo inuu dhaco. Tamyiiska mufrad ka fasiraya mufradka wuxuu leeyahay kaa fasiraya mufradku madaanu ay mawaaridu wuquuci, mawaaridu wuquuc, mawaarid lwuquuci, meelo uu dhaco oo uu ku soo arooro. Madaana taasoo yaqacu dhacayo tamyiiskaasi bacdaha madaanta iyo mawaaridda kadib. Axaduhaa almaqaadiir ay bacda almaqaadiir, wahiya maqaadiirtiina cibaaratun ay mucabarun waa mid lagu cabiro can halaathati umuurin, saddex arrimood baa laga cabiraa. Bimacnaa saddex arrimood oo wada socda ayaa la isku yidhaahdaa magaca almaqaadiir. Kow, almasaaxaat, waxyaalaha masaaxaadka ah ee dhulka loo isticmaalo mitirinta dhulka. Ka jariibin waa sida higtar oo kale oo nakhlan min jihati timir ah. Walkayli waxyaalaha la halbeego, wadaalika kaasina ka saacin, saacin oo kale wey, waa kiilo tamran oo min jihati timir ah. Iyo walwasni wixii wax lagu miisaamin, ka manaweyni manaweyn oo kale wey, casalan min jihati malab, malab jihadii. Athaani ka labaadna alcadadu wey, oo cadadkiina waxa uu soo gelayaa tamyiiska mufradka ah, ka 11 dirhaman. Wa minhu qowluhu tacaala inii ra'aytu 11 kowkaban. Wahakada wa minhu qowluhu tacaala inii ra'aytu 11 kowkaban ila 99, ilaa 99. Qaala Allahu tacaala. Halkaa maxaad arkaysaa? Inuu sheekhu u wato alcadad 11 inuu u wato Tusaale ahaan ila 99. Qaala Allahu tacala: ina hada akhii lahu 99 nacjatan. Ina haadaakani akhii waa walaalkay, lahu waxaa u sugnaaday 99, 99, nacjatan min jihati ido, 99 neefoo ari laxaabuu leeyahay ida ah. Wa fi lxadiidi: ina lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay 99, 99 isman min jihati magac. Wa fuhima, waxaa laga fahmay min cadfii fi lmuqadimati alcadada cala almaqaadiiri. Wa fuhima, waxaa laga fahmay min cadfii aniga oo Ibnu Hishaama cadafkayga fi lmuqadimati, muqadimada iyo matniga dhexdiisa aan cadfay, alcadada cadadkii aan cadfay, cala almaqaadiiri maqaadiirta aan ku cadfay, waxaa laga fahmayaa annahu cadadku laysa inaanu ka mid ahayn, huwa cadadku min jumlatihaa ay min jumlati almaqaadiiri, maqaadiirta jumladeeda inaanu ka mid ahayn. Bimacnaa wuxuu u jeedaa sheekhu muqadimada inaan ku cadfay, inaan isku cadfay cadafka, inaan isku cadfay cadadka iyo maqaadiirta. Cadafkaa waxaa laga fahmayaa inaanu cadadku ka mid ahayn min jumlati almaqaadiir, maqaadiirtuna shay ay yihiin gooni ah, cadadkuna gooni ay yihiin, laakiin dallada ka dhaxaysa waa maxay? Maqaadiirta iyo cadadka inay labadoodaba yihiin tamyiisul mufrad inay yihiin, dalladaa guud baa ka dhaxaysa. Qaacidadina maxay ahayd? Alcadfu yaqtadii almuqaayara. Maadaamuu isku cadfay, cadafkana asal ay u tahay muqaayara kala duwanaansho, cadadka iyo maqaadiirtu inay kala duwan yihin baa laga qaatay. Wa huwa hadalkaasi maqaadiirta iyo cadadku inay kala duwan yihiinna qowlulmuxaqiqiina, kuwa cilmiga sugay ee ka gungaadhay qowlkooda wey. Lianna almuraada, maxaa yeeley ujeeddada bilmaqaadiiri maqaadiirta laga wadaa maa lam turad, waa waxa aan loo maa kii weeye lam turad aan loola jeedin xaqiiqatuhu xaqiiqadiisa, bal iska dhaafe miqdaaruhu qiyaastiisa laga wadaa. Waxaa isweydiin karaysaa maqaadiirta maxay u noqon weyday cadadka ee ay u noqotay hayru lcadad? Waxaa laga odhanayaa horta labadooda waa tamyiisu daat amba waa tamyiis lmufrad. Marka aynu idhaahno malaktu 99, cadadkaas waa maxay? Daatada 99, 99-ka daatada ayuu ibhaamku ku jiraa. Laakiin markaan idhaahdo jariibin nakhlan, jariibku iminka waxbaa la mitirinaya soo ma? Ma mitirkaa loo socdaa mise la mitiryaha? Eg, ma mitirkaa loo socdaa mise kan la mitirinayo? Iminka dhudhunku waa kan soo ma? Markaan iminka miiska sidaa idhaahdo, ma taakadaasaad u socotaa mise kan la taakaynayo? Ya kan la taakaynaya loo socdaa soo maa? Marka miqdaarka waxaa laga wadaa waxaan wax lagu qiyaasaya ujeeddadu ma aha, laakiin waa maxay? Waa kan la qiyaasayo. Haddaba haddaynu idhaahno cadadka iyo maqaadiirtu waa isku mid, dee halkaasaynu kusoo kala baxayn. Waayo miqdaarkan iminka kiilo markaad soo qaato, kiilogani waa wixii aad wax ku halbeegaysa, laakiin maqaadiirta waa maxay? Kiiloogan waxa ku jira miqyaaska u ah ayaan u socdaa, laakiin kiilooga laftiisa uma socdo de. Haddaba cadadku waa maxay? Cadadka daatadiisana loo socdaa. Maadaama cadadka daatadiisan loo socdo, maqaadiirtana waxaa laga wadaa waa waxan la qiyaasayo, waxaan la qiyaasaya laga wadaa, ee waxaan wax lagu qiyaasayo looma socdo. Laba markaa isku lifaaqan, saasay u kala duwan buu leeyahy. Annahu cadadku laysa min jumlatiha maqaadiirta inaanu ka mid ahan, wahuwa qowlulmuxaqiqiina wey. Liana almuraada, maxaa yeele ujeedada bilmaqaadiiri laga leeyahay maa mid baa loo jeedaa lam turad aan loola jeedin xaqiiqatuhu xaqiiqadiisa, oo daatadan kiilooga uma socdo, laakiin maxaan u socdaa? Waxaanaan kiilaynaya ee aan qiyaasayaan u socdaa. Bal iska dhaafe miqdaaruhu baa laga wadaa. Miqdaarkan waxaa laga wadaa waa shaygan wax lagu qiyaasay waxa ku guda jira. Mana weyni markaan u socdo, ma manka laftiisaan u socdaa mise casalkaan u socdaa? Casalkaan u socdaa. Marka casalkii muxuu noqonaya? Waa miqdaarkii xaqiiqadiisa. Markaa shaygana wax ku qiyaaso ma socdo. Taakada waxbaan ku qiyaasanaya, laakiin taakadu dee maqsuudkayga maaha, lakiin waa waxaan aan taakaynay. Waayahay, xataa inahu yasixu waxaa ansaxaya idaafatu miqdaari, miqdaar in loo idaafeeyo ilayhi tamyiis, walayse alcadadu tiraduna ma aha kadalika sidaa. Alaa taraa miyaadan arkayn annaka adigu taquulu inaad odhan cindii agteeda waxaa ku sugnaaday miqdaaru ritlin, ritli wax la qiyaasa oo zaytan zayda. Cindii miqdaaru ritlin, ritli wax la qiyaasa oo miqdaarka laftiisiiba maxaan u idaafeynayaa wixii wax lagu qiyaasay. Halkaa maxaa laga fahmay marka? Cadadkii iyo miqdaarkii inay kala duwan yihin amba maqaadiirtii.
Walaa taquulu, odhan maysid, cindii, aniga agteeda waxaa ku sugnaaday miqdaaru 20, 20 wax u qalma oo rajula nin. Ha, waxaa agteeda ku sugan 20 nin wax la qiyaasa. Maxay ka dhigan tahay? 20kii nin baad isku soo ururisay, deetana kafad baad saartay. 20kii nin baad soo ururisay oo kafad baad saartay, aye, deetana kafadii kalena wax kalaa saartay. Marka agteeda waxaa ahaaday miqdaaru 20, 20 wax u qalma oo la qiyaasa oo rajula nin, ilaa calaa macnan aakhara, macno kale inaad ujeedda mooyaan. Haddaad iminka daatada aad u socoto, daatada haddaad u socoto, cindii miqdaaru 20 rajulan ma odhan karaysid haddaad daatada u socoto. Sababtu waxay tahay, ilan tamyiiska daatada daatu caddaynaya, soo maha? Haddaad macno kale laakiin u wado oo macaani kale aad u waddo, way dhici karaysaa idaafadan inaad isticmaasho. Maxamed Muxiidiin tacliiq hooseeg, calaa macnan aakhara, wadalika kaan yakuuna cindaka, inuu agtaada ahaaday oo kale wey markaad macno kale u isticmaalayso. Wadalika kaan yakuuna cindaka rajulun waaxidun, nin keliya agtaada ahaaday, aw akhara, kuwaasoo yuqaawimuuna u qalma 20 rajulan, 20 nin. Maxay ka dhigan tahay? Ninkani raganimadiisa haddee daatadiisa ma ah, waa macaanida la socda, sooma? Macaanida iyo waxyaalaha la socda wey. Waxaan odhanayaa ninkaa raganimadiisa markaan eegay wuxuu u qalmaa oo uu la qiyaas yahay maxay? Hee, 20 rajulan buu la qiyaasi. Laakiin hadalka muxuu ka baxayaa? Tamyiisu daat uu ka baxaya dee, soo ma? Waayo daatada ninkan uma socoto, maxaad u socotaa? Macaanida iyo waxa ku xeerxeersan baad u socotaa iyo raganimadiisa iyo, allahuma salli calaa Maxamed, arrimo kale. Fataqul, waxaad ole cindii agteeda waxaa aday miqdaaru 20 rajulan. Turiidu, waxaad u jeedaa ana cindaka man lahu wuzina, man low wuzina, haddii la miisaami lahaa, qadruhu qadarkiisa, lakaana bimansilati hada alcadadi, tiradaa darajadeeda kalu noqon lahaa oo min arijaali raggaas. Wa hada kaasina macnan majaaziyin, waa macno majaazi ah, kamaa huwa waadixun, sida cad. Laakiin asalka daata maxaa loo isticmaalayaa? Cindii miqdaaru 20 rajulan sax ma aha, laakiin majaazan haddaad macaani kale iyo wax kale aad u wado way dhacaysaa. Laakiin tamyiiskii dee meesha way ka ma aha, ma noqonayso oo majaaz iyo baabab kale gelaysa. Wa min tamyiizi lcadadi, tamyiizulcadadkiibuu ka mid ahaaday tamyiizu kam alistifaamiya, kamta istifaamiyada tamyiiskeeda. Wadaalika kaasina ka mid noqoshada kamta istifaamiyada ah cadadkeeda uu ka mid noqonayo tamyiiska, xaasina waxa uu ku dhacayaa lianna kam, maxaa yeeley kam fi lcarabiyati, luuqadda carabiga, kinaayatun, waa shay lagaga waramo, can cadadin, tiro, tiradaasoo majhuuli ljinsi, jinsigeedu uu yahay midaan la aqoon, iyo walmiqdaari, qiyaasteeda. Wahiya iyaduna wahiya kamtina calaa darbayn, waa laba qaybood. Istifaamiyatin bimacnaa aya cadadin, tira intee ah ayay la macno tahay. Wayastacmiluhaa, waxaa isticmaalaa kamta istifaamiyada ah, man yas'alu, qofka weydiinaya cid kale, can kamiyati shayin, shayga qiyaastiisa. Kam maaluka, kam maaluka, kam shaygan kamiyadiisa iyo maahiyadiisa qof kale weydiinaya baa isticmaalaya. Wa khabariyatin weeyaan qeybta labaad, bimacnaa kathiir, kathiir bay la macnota badan. Wayastacmilha, waxaa isticmaalaya kamta khabariyada, man yuriidu, mid doonaya, aliftikhaara, faan iyo tururug, iyo watakhiira, iyo farabadin, ha hadal badni iyo faan. Faankuna dee sax ma ah ilaa fi maqaami aljihaad. Isagu faanku waa sax isagu, laakiin marka kale waa inaad hoos isu dhigto. Waayahay. Wa tamyiisu listifaamiyati mansuubun mufradun taqulu. Intaa ma idiin qoraya ya mise wuxuu ka bilaabay taqulu kam cabdan buu ka bilaabaya? Wuu qoraya. Nacam. Wa tamyiizu listifaamiyati, istifaamiya tamyiiskeedu, mansuubun, waa la nasbinaya, mansuubkaasoo mufradun mufrada, bimacnaa aan jamacna ahayn wax kalena ahayn. Taquul, waxaad leedahay kam cabdan, imise addoon ayaad malagta milkiday. Kam cabdan. Wa kam daaran, imise guri ayaad banayta dhistay. Wa tamyiizu lkhabariyati, khabariyada tamyiiskeeduna makfuudun, waa la khafdinaya, daa'iman, mar walba. Halkaa maxay ku kala duwan yihin marka? Tamyiiska istifaamiyada ih isagu waa mansuub mufrad ah, tamyiiska kamta khabariyadana waa makfuud daa'iman. Laakiin isagu ma jamac buu noqonaya, ma mufrad buu noqonaya, way kala duwan tahay. Wa tamyiizu lkhabariyati, khabariyada tamyiiskeedu makfuudu, waa mid la khafdinaya, daa'iman. Uma taaratan, mar, yakuunu, wuxuu noqonayaa, huwa tamyiiska kamta khabariyada majmuucan, mid la jamciyey, ka tamyiizil casharati, cashara tamyiiskeeda oo kale, Iyo famaa fowqahaa, iyo waxa ka sarreeya, oo tirada cashara iyo waxa ka sarreeya tamyiiskeeda sida aad uga dhigaysa jamac ayaad uga dhigaysaa kamta khabariyada a tamyiiskeedana aad jamac uga dhigaysaa. Waxaad odhanaysaa kam fara badana cabiidin inta addoon ee malagtu aan yeeshay. Kam alla fara badana cabiidin inta addoon ee malagtu anigu aan yeeshay. Marka cabiidin waa maxay? Waa tamyiiskii kam khabariyada, laakiin waa majruur. Waayo, kamaa taquulu, sidaad odhanaysaa casharatu acbudin, 10 addoon malagtu aan yeeshay, wa halaathata acbudin malagtu, saddex addoon intaan yeeshay. Marka waa cashara iyo famaa duuna. Wa taaratan marna yakuunu wuxuu noqonayaa huwa tamyiiska kamta khabariyada mufradan, mufrad buu noqonaya, ka tamyiizil miati, mia tamyiiskeedoo kale, iyo famaa fowqaha waxa ka sarreeya. Taquulu waxaad leedahay kam cabdin, kam cabdin alla fara badana inta addoon ee malagtu anigu aan yeeshay. Halkaa kay wuxuu qorayaa kam cabdin malagtu, deetana calaamaddii istifaamta ayuu dhigaya, calaamaddii istifaamta. Markaa istifaamiye ma ah kan. Kam alla fara badana cabdin min jihati addoon malagtu inta aan milkiyey. Kamaa taquulu miata cabdin, 100 addoon ayaan malagtu milkiyey, wa alfa cabdin malagtu. Bimacnaa tamyiisku, tamyiiska kamta khabariyada horta mar walba waa makfuud. Mara jamac buu noqdaa, mara mufrad buu noqdaa. Mar jamac buu noqonayaayo, mar jamac baa laga dhigayaa, marna wuxuu noqonayaa mufrad. Marka waxay ku xidhan tahay hadba xaaladda aad isticmaalayso ayuun bay ku xidhan tahay. Wayajuusu waxaa bannaan khafdu tamyiizi kam, kam tamyiiskeeda khafdintiisa, kamtii alistifaamiyati ee istifaamiyada ahayd, idaa dakhala calayhaa haddii uu kamtaa galo xarfu jarin. Taquulu waxaad leedahay bikam dirhamin, imise dirham haa ayaad ishtarayta iibsatay. Waalkhaafidu ka khafdinaya lahu tamyiiska min min weeye waaye, mudmaratan xaalay tahay mintaasi mid la idmaariyey, laa bilidaafati idaafo laguma khafdinin, khilaafan xaalaynaa kuwa khilaafaya lizajaaji, zajaaji. Oo marka aad tiraahdo, markaad iminka tiraahdo kam cabiidin malagta, kam waa istifaamiya khabariya. Cabiidin ma la odhanayaa? Halka uu sheekhu leeyahay khilaafan lizajaaji, wuxuu leeyahay zajaaji wuxuu leeyahay kamtu waa mudaaf, cabiidina waa mudaaf ilayh, laakiin waxaa la odhanaya cabiidin haye min baa lagu jiray, oo maxay ka dhigan tahay? Kam alla fara badan ah cabiidin ay min cabiidin addoommo xaggood malagtu intaan milkiyey, oo min zaa'ide ah, min maxduufa baan u jeedaa ayaa lagu jiray, laakiin kamta lama mudaaf lagama dhigayo, cabiidina mudaaf ilay lagama dhigayo. Kuwa kalena waa la mid, waa kam cabdin malagtuna waa la mid. Kamta waa khabariya, cabdinna waa ismun majruur, waa tamyiizun majruurun bimin almaxduufa, malagtuna waa ficil iyo faacil. Athaalithu ka saddexaad oo min madaani tamyiizi lmufradi, mufrad tamyiiskii, tamyiiska meelaha loo filaya ah, maakii weeye dalla ku tusay calaa mumaahalatin isu ekaansho, naxw calaa mumaahalatin isla ekaansho, naxwu qowlihi tacaala walow ji'naa haddaanu la nimaadno bimilihi isagoo kale oo madadan gargaara, oo lagu soo siyaadinayo intii hore lagu darayo, bimilihi madadan. Wa qowlihim ina lana annaka waxaa noo sugnaaday amhaalahaa kuwa la mid ah kuwan oo ibilan min jihati geel ah, geelan geel lamida baanu leenahay. Alraabicu maa dalla waa mid tusiyey calaa mugaayaratin kala duwanaansho, naxwu ina lanaa annaka waxaa noo sugnaaday hayrahaa madkuurka kayrkii oo ibilan min jihati geela aw shaaan amba min jihati adhi ah. Wamaa kii ashbaha shabaha daalika ka aan kuu soo sheegay. Waqad ashartu waan ishaaray, oo xaggee ka shabahtalo? Xagga mugaayarada iyo xagga mumaahalada. Waqad ashartu waan ishaaray biqowli hadalka aan idhi wa akharu wuquucihi matniga ilaa ana tamyiiza almufradi baan ishaaray, tamyiiska mufradka laa yakhtasu inaanu gaar ku ahayn bilwuquuci dhicitaan bacda almaqaadiiri, maqaadiirta kadib u dhaco. Waaye halkaa ma idinku daraya bal yakhtasu bimaa bacdaha wa bigayriha. Waaye wa mufasiru nisbati, nisbada kan fasirayaana calaa qismayni waa laba qaybood, ka bedelo muxawalin mid meel laga keenay, wa gayri muxawalin iyo midaan meel laga keenin.
Falmuxawalu muxawalkii calaa halaathati aqsaamin weeye. Muxawalun mid laga keenay oo laga soo wareejiyey can ilfaacili, faacil xaggii, naxu washtacala ara'su shayban. Asluhu ishtacala, waa huray, shaybu ra'si. Fajucila almudaafu ilayhi faacilan. Fajucila waxaa laga yeelay almudaafu ilayhi, mudaafun ilayhiga oo ra'siga, faacilan faacil. Markaa dee faxasala ibhaamu, ibhaam baa yimid. Waalmudaafu mudaafkiina waxaa laga dhigay tamyiizan, oo asalku wuxuu ahaa ishtacala shayburas, ishtacala shayburas. Deetana faxudifa alfaacilu, faacilkii baa la gooyey oo shaybka ah. Haye, wa uqiima almudaafu ilayhi oo ra'siga ah muqaamahu oo shaybkii ah. Deetana waa maxay? Fartafaca kairtifaacihi, fasaara alkalaamu ishtacala alra'su, faxasala alibhaamu. Deetana mudaafkii meesha laga jaray oo shaybka ahaa ayaa la keenay isagoo mansuuba cala tamyiizi, si meesha uu caddeeyo nisbada ibhaamka u galay. Wa muxawalun mid laga keenay weeye can ilmafcuuli, naxwi wafajarna alarda cuyuunan. Asluhu wafajarnaa cuyuuna alardi. Fafucila, waa la sameeyey, fiihi hadalkan mithlu maa kii mid lamida dakarnaa aynu sheegnay. Wafajarnaa cuyuuna alardi asalku muxuu ahaa? Wafajarnaa cuyuuna alardi. Kadibna maxaa la sameeyey? Cuyuun ayaa la gooyey. Aye, dabeetana alarda ayaa bartii cuyuun oo mafcuulu bihi ahayd ayaa la dhigay. Fantasabat kantisaabihi, mansuub bay noqotay. Faxasala ibhaamu. Wafajarna alarda ayaa soo baxday, faxasala ibhaamu. Maxaa loo baahday marka? Mudaafkii hore keen marka kuna nasbi tamyiiznimo. Wa muxawalun can mudaafin, mudaaf mid laga keenay. Wa muxawalun can mudaafin gayrihima, mudaaf aan ahayn mafcuulka iyo faacilka. Wa muxawalun mid laga keenay can mudaafin, mudaaf xaggii, mudaafkaasoo hayrihimaa faacil iyo mafcuulin bihi midnaba aan ahayn. Wadaalika kaasina xaasil waxa uu ku dhacayaa bacda afcali tafdiili, afcalu tafdiil kadib, afcalu tafdiilka almukhbari bihi lagaga khabrayey camaa huwa mid isagu muqaayirun ka duwan litamyiizi, tamyiiska. Wadaalika kaasina ka qowlika oo kale weeye, kaa tamyiiska ka duwani qowlkaagoo kale weeye. Zaydun Zayd akharu isaga ayaa badan cilman min jihati cilmi. Zaydun Zayd akharu cilman, asalkiisu muxuu ahaa? Cilmu Zaydin, Zayd cilmigiisu akharu isaga ayaa badan waaye. Cilmu Zaydin akharu, maxaa la sameeyey markaa? Cilmu ayaa la gooyey oo mubtadi oo dee mubtadihii ah. Haye, zaydin mudaafiley baa soo maa? Halkaa aad cilmun ka goysa dhig, maxaa ku soo baxay? Zaydun. Haye, zaydun akharuna waa khabar bay u noqonaysaa. Maxaa ku yimid markaa? Zaydun Zayd akharu isaga ayaa badan. Faxasalil ibhaamu, ibhaam baa yimid markaa. Maxaa loo baahday markaa? Cilmigii markii hore la gooyey ee maxay ahaa? Mudaafkii baa loo baahday. Muxuu noqday markaa? Zaydun Zayd akharu isaga ayaa badan cilman min jihati cilmi. Ana akharu minka maalan wa acazu nafaraa, asalku muxuu ahaa? Maalii akharu min maalik. Maalii aniga maalkaygu akharu isaga ayaa badan minka xaggaaga. Maalii, haye, mudaafun ileyhi waa maxay? Mudaafun ileyga maalii mudaaf ileyhi ku jira waa maxay? Waa ya-da. Ya-daasa waxaad dhigaysaa hadalka bilowgiisa. Ya-du iyadoo hadalka iyadoo noocana dee hadalka bilowgiisa kuma dhacayso, lakiin maxaad eegeysaa? Ya-dan wax la macno ah, damiir la macno ah oo welibana munfasil ah oo mutakalimaad keenaysaa. De marka ya-da maxaa la macnaa? Damaa'irtii 12-ka ee munfasilka waa maxay? Ana iyo naxnu soomay ahayn? Ana iyo ya-du maana isku mid ahayn? Xaggee ka midaysan yihiin? Xagga mutakalimnimada soo maha, iyo xagga inay aniga igu dhacayaan qofka mufrad oo keliya. Lakin maxay kala duwan yihiin? Ya-dana waa maxay? Dee fii maxali jarin iyo fii maxali nasbin labadaasay dhacaysa. Haye, laakiin anadana maxay dhacaysay? Fii maxali rafci baydina dhacaysa, mubtadaan u baahanayn. Haye, ana ya-dii maxay isu bedeshay? Waxay isu bedeshay ana. Waaye, haye, aghartii dee mudaafkiina waad goysay, maalkiina waad goysay, ilan ya-dii baad soo qaadatay mudaaf iley soo maha? Haye, oo anana wakiil bay ka tahay. Haye, agharna dee khabarkii ka dhigo, maxaa ku soo baxay markaa? Ana anigu agharu waan kaa badanahay. Xaggee? Faxasalil ibhaamu. Maalkii aad markii hore goysay waad baahanaysaa soo maha? Maalkii dib ii soo celi marka. Ana anigu agharu anigaa badana xaggee? Maalan min jihati maal. Waa cazu nafar.
Asalkuna wuxuu nafarii acazu minka, nafarii ya-da markaa noqonaysa ayaa mubtada noqonaysa nafar, ay wa ana acazu nafaran. Fain kaana alwaaqicu ka dhacay haddii uu yahay bacda afcali tafdiili, huwa isagoo cayna almukhbari canhu, kan lagaga khabreeyo lafahaantiisa, wajaba waxaa waajibaya khafdu in la khafdiyo ee bilidaafati, idaafa in lagu khafdiya ayaa waajibaysa. Ka qowlika maalu zaydin, Zayd maalkiisu akharu isaga ayaa badan, akharu maalin maalka ugu badan weyn, ilaa idaa kaanaha inuu yahay mooyaane afcalu tafdiil, afcalu tafdiilku mudaafan mid la idaafeey ilaa hayrihi, heyrkii loo idaafeeyey, oo fa yunsabu markaa waa la nasbin. Naxu zaydun Zayd akharu naasi dadka isaga ayaa u badan maalan xagga maalka. Wa hayru lmuxawali, muxawal keyrkiina naxu imtala'a alinaau weelkiibaa buuxsamay maaan min jihati biyo, wa huwa kaasina qaliilun waa yaryahay hayru muxawalku. Waqad yaqacu inuu dhacaan la arka kullun mid kastoo min alxaali watamiizi mu'akidan tawkiid adkeeye, adkeeyahaasoo hayra mubayinan mid caddaynaya aan ahayn lihay'atin hay-o iyo walaa daati. Mithaalu dalika kaa tusaalihiisu fi lxaali qowluhu tacala walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Uma wallaytum waad jeesateen mudbiriina xaalatiin kuwa daba jeediin. Wallaytum iyo mudbiriin baa isku mid ah. Wa yowma ubcathu maalinka laysoo saaraya xayan xaalaan ahay mid nool. Marka lagu soo saaray de waad nooshay kolley. Fatamasama waa dhoola caddeeyey, wuu qoslay, daaxikan xaaluu yahay mid qoslaya. Wa qaala shaaciru watudii'u waa iftiiminaysaa baqaratulwaxshi buu ka warramay. Watudii'u waa iftiiminaysaa baqaratulwaxshigii fii wajhi dhalaami madowga wejigiisa muniiratan xaalay tahay mid iftiimaysa, ka jumaanati albaxriyi badda jawharteeda, jawhartaasoo kale xaal ay tahay, jawhartaasoo sulla la siibay oo la bixiyey nidaamuhaa quruxdeedii. Wa tudii'u fii wajhi dhalaami muniiratan, muniiratan iyo tudii'u de waa isku macna, waa isku mid. Ka jumaanati albaxriyi, jumaanadu waa jawharka, sulla nidaamuha, nidaamkana wuxuu ka wadaa ay jamaaluha. Wa mithaalu dalika kaa tusaalihiisa kan tawkiidka noqonaya fi tamyiizi qowluhu tacaala ina ciddata shuhuuri bilaha tiradoodu cind Allahi ilah agtiisa 12 shahran wey. 12 waa 12, shahran min jihati bil, oo shahrantan waxaa lagaga maarmi lahaa ciddata shuhuuri, ashuhuurta hore lagaga maarmi lahaa. 12-kan inay bila yihiin taa xagga hore laga garanaya. Wawaacadnaa Muusa baanu la ballannay 30 leylatan wa atmamnaaha waxaanu ku dhammaystirmay 30kii bicashrin 10. Fatama waa dhammaystirmay miiqaatu rabbihi rabbigii la kulankiisa, Nebi Muuse la kulanka rabbiguu la kulmay 40 40 leylatan min jihati habeen. Oo leylatanta dambe maxaa laga fahmayaa? Dee leylanta hore ilayn wawaacadnaa 30 leylatan baa layidhi markii hore, wa atmamnaahaa bicashrin 30kiibaa 10 lagu daray, fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Qolooyin khuraafaadka ka warrama ayaa waxay odhan jireen qur-aanka waxaa lagu sheegay xisaabaha oo dhan ka jarta iyo ugeeda iyo allahuma salli calaa Maxamed ku dhufada iyo imika tan waxay usoo qaadanayeen ku darta. Wawaacadnaa Muusa 30 leylata wa atmamnaahaa, 30kii hore maxaan u geynay? Bicashrin 10 soo ma haye? 30kii hore 10 ugee, fatama miiqaatu rabbihi 40 leylatan. Waay. Wa qowlu Abi Taalibin walaqad calimtu biana diina Muxamedin min khayri adyaani lbariyati diina. Walaqad calimtu waxaan ogaaday biana diina Muxamedin nebi Maxamed diintiisu, diinta Nebi Maxamed min khayri adyaani lbariyati khalqiga diinta taalata ugu fiican inay tahay diinan min jihati diin. Wa minhu qowlu shaaciri wataglibiyuuna bi'sa alfaxlu faxluhum faxlan wa umuhum zallaau min tiiqu. Tadamaba ka daran. Wataglibiyuuna qoladan taqlib loo nisbeeyey, bi'sa waxaa xumaaday alfaxlu aabbaa xumaaday, almaqsuusu kan lagu gaaryeelaya bidami dhaleecayntu faxluhum waa aabbahoode, faxlan min jihati aabba ayuu u xumaaday. Wa ummuhum halkaa aabbo halkaa dhigay soo maaha. Wa ummuhum hooyadoodna zallaau waa mid miska yaryar oo min tiiqun welibana maryo badan xidhata. Waayo zallaaga wuxuu u wadaa xagga dambe u yartahay buu leeyahy, haddana say u weyneysato maryo waaweyn bay xidhataayo buush bay xidhataa buu ihi. Waay, waa edebdaraalkii u dambeysay. Ka soco. Maxalushaahidka waa maxay? Bi'sa alfaxlu faxluhumu faxlantaa wey, faxlantaa wey.
Wasiibawey raximah llahu tacaala yamnacu waxa uu diidaya an yuqaala in la yidhaha nicma arajulu, nicma alla wanaagsana, arajulu rajulan min jihati nin. Zaydun ay almaqsuusu kan lagu gaaryeelaya bilmadxi ammaanta zaydun weeyaane. Wa ta'awalu way awileen Siibaweyhi culimada la socotaaba faxlan bay awileen filbeyti xaal uu yahay faxligu mid beytka ku sugan, calaa annahu bay ku awileen inuu yahay faxligu xaalun xaal, xaalkaasoo mu'akidun adkaynaya. Washawaahidu, shawaahidu waxyaalaha makhraati furaya calaa jawaazi lmas'alati mas'alada banaanideeda ku makhraati furaya kahiiratu waa fara badan yihin. Bimacnaa nicmo iyo bi'sa gadaashooda in tamyiis la dhigi karayo waxyaalaha shawaahidda u noqon karaya ee masalada noocan u makhraati furaya waa fara badan yihin. Haddaba falaa xaajata wax baahiya looma qabo ila ta'wiili in la awilo, waayo hadalka waxaa asal o ah biduuni ta'wiil, inaan la ta'wiilin ba asal o ah, oo qofka hadalka ta'wiilinaya waa inuu dee daliil u keeno, laakiin ma odhan karayo hadalka saasaa loo jeedaa, ma odhan karayo haddaanu daliil haysan de marka, ama de wax ta'wiilkan ku kalifaya aanu jirin. Oo dee qawaacidda luqa alcarabiyadda wayna ka aragnay, marka shaacir uu si u yidhaahdo sidaasina qawaacidda ay khilaafsan tahay, de waa in baab kale loo awilo, soo maha? Waa de waa idiraari kaas. Falaa xaajata wax baahiya looma qabo ila ta'wiili. Wa dukhuulu tamyiisi, tamyiis gelitaankii fii baabi nicmo iyo bi'se uu galo akharu isaga ayaa badan min dukhuulilxaali xaal gelitaankii. Oo halkan wuxuu leeyahay Imaamu Sibaweyhi iyo aimada kale soomay odhanin bi'sa alfaxlu faxluhumu faxlan, faxlantaa way xaaleeyeen. Haddaba Ibnu Hishaam wuxuu leeyahay nicmo iyo bi'sa gadaashooda inuu tamyiis dhaco iyo inuu xaal dhaco waxaa fara badan inuu tamyiis dhaco, maadaama haddaba meesha bi'si ay taallo faxlanna inaynu tamyiis inaynu idhahnaa fiican, waayo haddaynu idhahno waa xaal, xaalku inuu bacda bi'se dhaco iyo nicmo iyo bi'se uu daba dhacay waa yar tahay binisbati ilaa wuquuci tamyiizi bacda nicma wa bi'sa. Marka kii agtarka ah ku soco, kan laga badan yahayna ha ku socon. Dukhuulu tamyiizi fii baabi nicmo wa bi'sa akharu min dukhuuli lxaali walmustathnaa biilaa. Fain kaana alwaaqicu bacda afcali tafdiili huwa cayna almukhbari canhu. Intaa yar samrood bay u baahan tahay insha Allah. Marka dersiga dambe intaa yar ku sharxana insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Halkaa aynu ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha ila anta astaqfiruka waatuubu ilayh.